Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Juunna waa 23 sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dil salaadii Jimcaha kadib ka dhacay magaalada Garowe. Dilkaasi oo la sheegay in loo geystay qoyska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qaar ka mid ah oo salaadii Jimcaha ku tukanaya mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Garowe, iyo toogashadaasi cidda geysatay ayaan eegi doonaa, iyo weliba khasaaraha ka dhashay toogashadaasi iyo weliba rasaastaasi lagu furay qaar ka mid ah qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xogo la yaab leh oo kasoo baxaya madaxweyne Deni oo loo soo bandhigay inuu iska casilo xilka madaxweynaha dowladda Puntland, iyo halka madaxweyne Siciid Deni uu doonayo inuu haatan u jihaysto. Somaliland oo ciidankii ugu badnaa mar kale kasoo dirtay magaalada Hargeysa, ciidamadan oo la sheegay in ay ka yimaadeen meel ka baxsan Somaliland, iyo cidda ciidamadaasi maalgelinaysa, iyo weliba ciidamadan oo wata hub casri ah oo la sheegay in ay haatan kusoo wajahan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo shaqada ay qaban doonaan ayaan eegi doonaa. Iyo dunida oo hadal haysa maalqabeeno malaayiin doolar ku iibsaday wadkooda oo ilaa iyo haatan la baadigoobayo, bal in raq iyo ruux la helo. Wadamo fara badan ayaa ka qayb qaadanaya baadigoobka maalqabeenadaasi oo wadamo kala duwan u dhashay, balse mid ka mid a wadamada Amerika ka baadigoobayay markabkii Titanic oo wax ka badan 110 sano ku quusay baddaasi ee haatan dalxiisayaashu u socdeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in salaadii Jimcaha kadib weerar culus lagu qaaday mid ka mid ah qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku tukanayay mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaaladaasi Garowe. Waxaa weerarka la sheegay inay geysteen qeyb ka mid ah ama qaar ka mid ah ciidamada mucaaradka ee maalmihii dambe ka dagaalamayay magaaladaasi Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Inkasta oo aan weli war rasmi ah laga soo saarin toogashadaasi iyo weliba cidda geysatay, haddana warar hordhaca iyo weliba dadka shacabka ee ku sugan goobta uu weerarku ka dhacay waxay sheegeen in qaybo ka mid ah ciidamada mucaaradka ay soo gaadheen halkaas, islamarkaana ay rasaas ku fureen gaadhigaasi oo uu watay mid ka mid ah qoyska hoose ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxay wajahaysay maalmihii lasoo dhaafay colaad iyo weliba dagaal aad u xoogan oo magaaladaasi ka dhacay, islamarkaana ay ku dhinteen dad fara badan oo halkaasi deganaa shacabna ahaa, iyo weliba qaar ka mid a ciidamadii dagaalamayay ayaa ilaa iyo haatan xiisadii ay taagan tahay. Waxaana socda wadahadal la doonayay in labada dhinac la isugu soo dhaweeyay, balse xaaladda ayaa la sheegay inaanay weli degin oo mucaaradka iyo xukuumadda Puntland ay isku fahmi laayihiin. Qaar ka mid ah qodobada laga wada hadlayo ee labada dhinac ay qaadadhigayaan qodobada waxaa ka mid ah doorashada Puntland iyo weliba waqtiga ay dhacayso, iyo doorasho qof iyo coda in la gelayay in kale, iyo weliba in madaxweyne Deni uu ka laabto dastuurka Puntland oo wax ka bedel uu sheegay madaxweynuhu in lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa la sheegayba haatan inuu kusoo biiray qodob lama filaan ah, kaasi oo ay soo jeediyeen mucaaradka Puntland in madaxweyne Siciid Deni uu iscasilo, islamarkaana doorashada aan lagu aamini karaynin oo uuna xil usii hayn karaynin maamulkaasi Puntland, ama uu ka guuro magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo meeshii kale ee uu aadi karaya u aado. Inkastoo warkaasi aan la xaqiijin karin, haddana waa xogo hoose iyo weliba warar soo baxaya oo la sheegay in ay isla soo qaadeen dhinacyada ku wada hadlaya magaaladaasi Garowe. Waxa ay wararka kale tilmaamayaan in shirku uu yahay mid u muuqda inaan la isku tanaasulayn oo labada dhinac ay hadalladu ka taagtaagan yihiin, waxaana dhexdhexaadinaya isimada iyo weliba madaxda dhaqanka oo isku dayaya inay isku soo dhaweeyaan labada dhinac ee magaaladaasi Garowe khalkhalka badan geliyey. Ilaa iyo haatan magaalada ayaa colaad u jooga, waxaana ciidamadii mucaaradku ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah magaaladaasi Garowe. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu magaaladaasi ku daabulayay ciidamo fara badan oo uu halkaasi geynayay si uu uga hortago in mucaaradku ay isku fidiyaan goobo cusub iyo weliba magaaladaasi Garowe in madaxtooyada meelaha muhiimka ah la weeraro. Waxaa Siciid Deni la ogaa in maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu bilowday dagaalku inuu ku sugnaa mid ka mid ah xeryaha ciidanka ee ku yaala magaaladaasi Garowe, lagana raray magaalada iyo weliba xaruntii madaxtooyada oo uu ku sugnaa, balse haatan waxaa la sheegay inuu dib ugu soo laabtay habeennimadii xalay oo uu u hoyday madaxtooyada Puntland markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka mucaaradka iyo xukuumaddiisa. Dhinaca kale, waxaa la sheegay inuu khilaaf soo kala dhexgalay ciidamada SSC Khaatumo ama qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Khaatumo ee magaalada Laascaanood ku sugan iyo weliba maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Fiimo Quuje oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba dadka U dhaqdhaqaaqa dhanka ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxa ay eedeyn ballaaran u jeedisay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ay sheegtay inuu isagu ka dambeeyay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi Garowe. Waxaa dhinaca kale qaar ka mid ah isimada dhaqanka la sheegay inay aada uga soo horjeedaan madaxweyne Deni in uu xukunka Puntland sii haysto. Arrintaas ayaa la sheegay inay haatan sii kala fogeyneyso Siciid Deni iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Sool, gaar ahaan Khaatumo oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood, halkaasina ay dagaal adag kula jiraan ciidamada Somaliland oo ay doonayaan in magaaladaasi iyo gobolkaasi Soolba ay ka saaraan. Balse isgarabsi ay sameynayeen Puntland iyo weliba ciidamada Khaatumo ayaa la sheegay in halkaasi lagu soo gaadhay. Haatan haddii ay Puntland ka baxdo dagaalka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ciidamada Khaatumo iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta Khaatumo la sheegay in uu soo food saari doono culays aada u ballaaran. Haatan ayuu hakad galay dagaalkii ay Somaliland iyo weliba ciidamada Khaatumo iskula jireen, islamarkaana ka soconayay magaalada Laascaanood. Waxaana bilihii ugu dambeeyey la sheegay in labada dhinacba aanay wax weerar qaadin, arrimahaasi oo loo aaneeyey in ay ciidamada Khaatumo kala daadsanaan badani soo food saartay, weliba sidii uu xaalku markii hore ku socday oo ay wax badan iska bedeleen dhanka saanada iyo weliba maamulka dagaalkaasi oo la sheegay inuu yahay mid aan caga badan ku taagnayn. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay ciidamo aanan horey loo arag ay usoo dirtay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Ciidamadan oo la sheegay inay wataan qalab casri ah ayaa waxa ay kasoo amabaxeen magaalada Hargeysa, waxaana ciidamadan la sheegay in la abaabulayay oo hubkooda iyo weliba saanadoodaba ay ka yimaadeen dhanka wadanka Taiwan, oo la sheegay inay ciidamadani ay iyagu qalabeeyeen oo ay bixiyeen saanadooda iyo weliba howlgallada kala duwan ay fulinayaanba. Waxa ay ciidamadan ku biirayaan kumaandooska Somaliland oo markii hore tiradooda aanay badnayn, balse haatan la kordhiyey oo islamarkaana qalabkii ay ku howlgelayeen wax badan laga bedelay. Ciidamadan ayaa waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in magaalada Laascaanood loogu talagalay, balse xogo rasmi ah oo kasoo baxaya dhanka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadan aanay xilligan tegi doonin magaalada Laascaanood, balse ay tegi doonaan xuduudka Somaliland iyo Puntland. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in ay ciidamadani tegi doonaan deegaanka Tukaraq oo ay horey uga soo baxeen militariga Somaliland, balse haatan ciidamadan ayaa loogu talagalay in ay goobtaasi tagaan oo ay difaacaan halkaasi. Waxaana ciidamadan la sheegay inay yihiin kuwo guud ahaan ka tababar sarreeya, islamarkaana ka qalab sarreeya ama guud ahaanba ka qalab casrisan marka la barbar dhigo militariga Somaliland ee haatan ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi Laascaanood, ama guud ahaan wax ka yar 15 kilomitir u jira magaaladaasi Laascaanood, waana saldhigga ugu weyn ee Somaliland ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn ayay Somaliland wadaa iyo weliba kaartooyin ay dooneyso in gobolkaasi Sool ay isugu ballaadhiso, magaalada Laascaanoodna ay dib ugu soo celiso gacanta ciidanka Somaliland. Sidoo kale waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in militariga Somaliland ay bilaabeen in ay magaalada Laascaanood ay guud ahaan qeybo ka mid ah tagaan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxaa haatan la sheegay in laga yaabo inuu wadahadal u furmo ciidamada Somaliland oo ay isku dayaan in ay qaar ka mid ah ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood inay ku qanciyaanba inay kusoo biiraan dhanka ciidamada Somaliland, taasi oo keeni karaysa in uu halkaasi ku fashilmo halgankii dheeraa ee ciidamada deegaanku ay ku jireen muddada dheer ee ay doonayeen in ay magaaladaasi Laascaanood ay kaga dhigaan caasimadda Khaatumo. Waa haddii ay guud ahaan qaar ka mid ah ciidamada Khaatumo ku qancaan inay dhanka Somaliland maraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.